Aan usu siyaadinaa? Maxay idaacadda ku jeclaadeen? Bal ku soco.
Liibaanow, idaacaddaad mar walba runtay ku aaday eedaantaa, runtaad ku adintaa, ma keergaraysid adigu reer iyo qabiil iyo wax.
Si fiican.
Marka waxay kugu jeclaadeen wax weeyaan xaqa iyo runtood ka hadashid markasta.
Marka waxaad leedahay cadaaladda iyo saqa ayaa idaacadda Radio Alcadaala aanu ku taageernay haddaanu Subeera walnay.
Waa laguu siman yahay, waayo haddaad reer taageeraysid oo aad reerun ku taagnaanaysid oo odhanaysid reerkayga, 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 dee haddana maad xaqa ku eedaanteen. Marka idaacaddaadu xaqay ku adintaa.
Noqon lahayd Local yaro xaafad fadhiyo maad noqon lahayd.
Aada u weyn.
Waaye. Khadar.
Marka markaanu aragnay Liibaano xaqa ku adimaya, idaacaddiisa waanu taageernay.
Waaye, Khadar baan isagana kusoo noqonaya. Khadarow, xaafadda Maxamuud Hebiyeyna moogaad ka codaysay shalay, waxaynu nidhi Cirrani wada tegaynaa, waad taageertay, waanad mahadsantay, waynu israacna. Maantana dee anigu 2 bilood anoo joogaan soo cararay, waa iga daba timaadeen. Maxaad soo aragtay edna?
Inaad waxaan soo arkay, Liibano, waxaan soo arkay horta meeshii inaan isbedel jirin. Waxaan soo arkay cadaalad darro, in muxuu ahaa ninkii dee waxa weeye shalay markuu lahaa Daawud baa tahay, walaalkay baa tahay, sidan baa tahay, inaanay waxaas waxba ka jirin oo cadaalad darrada igu sameeyey uu markiiba adigii horta cadaalad darro ku dhacday, inantiina ima qorane la tarxiilay, ninkii Jaamac Shabeelo isaguna dee oo la xidhay, halkii muxuu ahaa saami qaybsigii wixii aan xaqa u lahayn aynu haysanay inuu naga sii qaaday oona waxna inuugu darin. Marka waxyaabo badan baan soo arkay. Marka dee waxay damiirkaygu siin waayey inaan dee taageero oo muxuu ahaa dee sidii aan hore ugu taageeri jiray u taageero ayaa de muxuu ahaa damiirkuu siin waayey. Marka dee lama horaan ku noqday in dee Liibaan la isugu yimaado iyo idaacaddeenii, idaacaddii ummadda laga jihayn jiray, in dee jihayntii haddana laga sii wado halkii oo dee magaranaysa idaacaddu wixii ay ku shaqayn jirtay iyo wixii ay ku baaqaysay. Dee anigu midna ma arag. Idaacaddu waxay ku baaqaysay cadaalad, idaacaddu waxay ku baaqaysay muxuu ahaa horumar badan. De wixii idaacaddu ay ku baaqaysay intaa muxuu ahaa mucaaradka lahaaba wixii baan dee waayeen adeer. Marka saasaan usoo noqday.
Waxaan ku baaqayoo dhan ummaddii u geeyaan. Markii aan waayey, ma biil baan iska qaataa sidii Caddo Gude oo laba afar booyadood baan iibsadaa, shib baan idhaahdaa, mise inaan idiin qayliyo oo aan hadday doonaan hay xidhaan, hadday doonaan hay dilaan, oon dibadda u bodo oo aan ila hadhowba waa xanaaqi doontaane taan sameeyey, iyo inaan iska jiifo oon albaabkana idinka xidho oo aan anigu saddex booyadood iibsado sida Caddo Gude, teebaa qiimo badan?
Adeer, waxaa qiimo badan ta mustaqbalkayga, ta wixii aad nagu baaqaysay ilaa aanu helno inaanad raaxaysan. Marka dee waxaan tustay damiirka saxda ah inaad tahay inaan la iibsan karayn, nin muxuu ahaa baloor yar haddii la siiyo aan ku qancayn, nin haddii waxaan kulbooydaha haddii la siiyo aan ku qancayn. Laakiin waxaan tusay inaad tahay nin ku qancaya in dhalinyartu mustaqbal hesho, in dhalinyartu horumar deegaamadoodu helaan, in dhalinyartu muxuu ahaa horumar sameeyaan, shaqo la'aanta ka baxaan. Dee waxa weeye kuwa muxuu hanka siyaasadeed leh hankooda meel ay kusoo muujiyaan helaan. Dee markaa taasaa dooratay. Markaa taasina waxay tii sharafta leed bay ahayd. Markaa taasaa dee sababtay inaan muxuu ahaa anagu dee maadaama caqligii Ilaahayna siiyey, caqliga Ilahay wuxuu noo siiyey inaanu caqliga isticmaalno. Marka caqligayga wuxuu sheegay dee ninkaa muxuu ahaa ku qancay wasiirka loo magacaabay, ninkaa ku qancay booyadda, ninkaa ku qancay baloorka yar, inaanan taageerin, inaanu waxna noo wadin, laakiin uu wax noo wado. Ninkaa isagoo muxuu ahaa dalkii 2 bilood jooga, markii uu arkay waxaa jira qayriyey, inaanu ninkaa raacno meel kasta oo uu muxuu ahaa nagu hagan aanu ku hagno sidii aan hore ugu daba soconnay. Marka taa aad samaysay sax bay ahayd.
Adaan ku weydiiyey. Qodobadii layla yimi waxay ahayd 85 ciyaal oo Eritrea ka yimid ood garanayso, dhalinyarada xaafadda oo dhan oo Garxajis cid walba lahayd, in 11 Cali Abakora shaqaala laga dhigto. Qodobka kale waxay ahayd in Jaamac iyo Cira ay doonayeen in Jaaburi iyo niman ganacsataa bankii ay ku sameeyaan. Qodobka kale laga hadlayay waa qodobkaad maqashay, Liibaan baa 250 shaqaalaha u doonayay dadkii Wadani iyo u dhaawacmay, u qaybiyey ee safka horaa oo yiri gobol loogu qaybi oo deg deg shaqabuurka u samee. Qodobada kale waxaa ka mid ah Islaam baa biyala ummadii ku dooratay wax xaqa u lahaayeen ummadda sii. Qodobada kale waxaa ka mid ah ummadda Somaliland si qurux badan oo cadaalad oo taariikh wadaag wanaag noo samaysa samee. Intaasi waxay sababeen colaad, xadhig, jirdiid iyo inaanan shuftada, yacni qabyaalada localka la timi ee hantiboobka ah Talaxumada isku urursatay inay is urursato oo ay yidhahdaan markaa Liibaan dee waxa weeye xarig baanu xal uga dhigaynaa. Tiina markii dambe waxa la yidhi booyada lagu iibinayaa, xaal baa lagu deetana dee waan iskaga soo baxay. Taana waxaan u sameyn waayey ummad baanu yeedha. Ummaddaan u yeedhay waxaa ka mid ah dhammaan dhalinyarada Garxajis iyo Somaliland ciddii kalena taageeraysa, ila Garxajisnimo kursi laguma fuule. Ummaddaa waxaa ka mid ah inan yaroo dhaawacmay, waxaa ka mid ah islaan in yaroo lacag ay haysatay ku dartay, waxaa ka mid ah inanka yar ee 7 sano xiiqsanaa ee siidhiga sitay ee siri raje iyo leydh baa kuu soo baxaysa, inuu ka nasiib xumaado maanta maalintii Muuse Biixi. Maalintii Muuse Biixi shaqo qaran bay ciyaal dhallinyaradeennu ay shaqada ku gasho, waad garanaysaa. Waad garanaysaa inta waxa weeye airportka ka shaqaynaysay oo Cumar Sayid shaqaalaysiiyey, waad garanaysaa inta uu Dabagale shaqaalaysiiyey, waad garanaysaa inta dhalinyaro ee waxa weeye shaqaynaysay. In cid gaara shaqo loo urursado, caaqilkii Cali Abakor noqdo, isagoo aan dadka ugu wada yeedhay Garxajisnimo, yacni dee wax la aqbali karo miyay tahay?
Wax la aqbali kara maaha waxaase, wax la aqbali kara ma ahayn. Dee qof kastoo Ilaahay damiir saxa siiyeyna wax uu eegan kara ma ahayn. Qof kastoo muxuu ahaa saadoo kale Liibaanow wax uu ka aamusi kara may ahayn. Marka anagu dee waxaasoo dhan dadkii dee ogaa marka hore maana ahayn, laakiin markii tooshka haddii aad ku ifisay ogaalkaygii iyo wacyigaygii, dee wuxuu arkay caqliyadda iyo hogaaminta ninkan madaxweynaha Cabdiraxmaan ayaa halkaa nooga soo baxday in caqliyadiisu dee aada u hooseyso, hogaamintiisu hooseyso. Ninkii dee meesha aan ku wadnin la ogaa iyo horumarka laga doonayey inuu dee jifada hoose iyo waxaa uu ku meereystay baa noo soo baxday. Adiguna dadkii dee ku iftiimay tooshkaad ahayd. Marka de waxaasoo dhanna wuxuu ahaa wax dee wuxuu ahaa qof kastoo damiir leh wax uu diidi karaya bay ahayd.
10kii dhalinyaro xaafadeenna imisaale idaacaddu way saxsantay, wuxuu Liibaan arkay 8 bilood horteedna sax bay ahayd u ka qaybiyey. 10kiiba imse qof?
Tobankii de markaan runta ka hadlo, dadkii niyow 10-kaa markaan run ka hadlo, wallahi ilaa afar ilaa shan baa la heli karayaa odhan kara Liibaan waa sax, Liibaan niyow waxaa muxuu ahaa uu ku baaqayaa iyo isbedelka uu sameeyey waa wax saxa, waana dee wax muxuu ahaa la aqbali karo. Laakiin inta kale waxay ku arkaan dee qof muxuu ahaa isbebedelaya. Waxay muxuu ahaa hadallada badanka ku hadlaan waxaa ka mid ah Liibaan uu fududaaday, Liibaan muxuu ahaa dowladdiisiyo sanad jirta ayuu buuq bilaabay, Liibaan inuu iska nastay ahayd, Liibaan inuu maxay sidaa baabulaahi sameeyey ahayd, dee waxyaaba hoose.
Laakiin aakhirkii gabadha ka daba yimid, taasi waa bilowgii bay ahayd, waa markii aan 2 bilood.
Ha, laakiin
Imika waa dadku soo yaacay dee. Imika waa 100 tobankiiba.
Imika dadku way soo yaaceen oo anigu dadkii imika dad badan markaan la sheekaystay dadka noocaasa, war niyo waxaan ku Liibaan shalay dee wuxuu ahaa hogaamiyahaasu ahaa, bal maanta qof kastoo intaad 2 5 minid fadhiisatay ma isweydiisay Liibaan isbedelkan waxa ku keenay? Ma isweydiisay Liibaan waxaan gubaya? Ma isweydiisay Liibaan aragtidiisii dheereyd ee muxuu ahaa iyo futurekii uu rabay iyo sida wax noqdeen? Marka dadkii dee miirkiiba usoo noqday, qof kasta wuxuu caqligiisa isticmaalo, waxa usoo baxday dee isbedelkan aad samaysay inuu xaq yahay. Oo iminka adigaga watan lagaa daba yimid wixii aad sheegaysay, cadaalad darrada ninkan ku baaqayo, hogaamin xumaantii, dee wataa toos noqotay, wataa arrintii efiisa uu soo afjari kari laayay, wataa arrintii mudaharaadkii yaraaye muxuu Boorama ka dhacay oo saddexda go'aan uu kala qaadanayay. Marka iminka wixii aad sheegaysay oo dhan waa la rumaystay, halkaagaa la isku wada yimid. Hogaamintiisii foosha xumeed eed sheegaysay lala yaabanaa marka hore lahaa waar iminkaa uu yimid ninkani goorma hogaamintiisa arkay, wataa la arkay. Dee wax badan baa Liibaan la arkay. Marka halkaaga waa la isku wada imanaya qof kastoo caqli leh. Aadna idaacaddu way muxuu uga wada soconaya, laakiin dadka yar hanka hoose leh ayuu ninkii ku haray.
Ay ku inaga daydaa mar walba.
Marka cid kastoo damiir saxa lahayd oo xor ahayd oo cidna dhaqaale ka rabin.
Siyaad bay nisaaq waa la
Ku soco markaa inaadeer. Marka idaacadda waa laga daba yimid. Marka 10kii qofba ilaa lix idaacaddeena way yihiin, afarun baa laga odhan karaa way dee way ku hadheen.
Wuxuna waa sanad, wuxuna waa sanad, sanad gudihii wey waxaan. Subxaanaka yaa cadiim.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsanta, xayaaka laha. Waayo ninkaasina waa mahadsanyey, inantaasina waa mahadsantay. Cabdiraxmaan oo reer Boorama, Cabdiraxmaan ow habeenkii 200,000 ee cod Gadabuursiyaa siinayseen, miyaa ku riyooteen habeenna in Cabdiraxmaan uu idinka qaraacayo 0-0 xasuuq qaran ka geysanayo gobolka Awdal? Ma isqoomamayaan dadkii u coday?
Wallaahi aad iyo aad baa looga qoomameeyaa. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad bay dhalinyarta gobolka Awdal ay isku bogaadinayeen xilligii doorashada oo la lahaa isbeddel doonka dhinaca laga raaco, oo waxa weeye ninka Cabdiraxmaan ha la soo saaro madaxweynaha ayaanu lahayn.
Hal maalin ismaanaan lahayn dee talaxumada iyo haa iyo maya, ma garanaysa, aad ka wada maqli doontaan. Ismaanaan lahayn within 24 hour baa 28 qof mayd lagaga dhigi doonaa, 200 iyo jarjarna dhaawac lagaga dhigi doonaa. Ismaanaan lahayn. Waa aad iyo aad baan uga qoomamaynaa codkii aan siinay. Waxaan odhan karnaa Muuse waanu ku gafnay markaanu aragno talaxumada baahsan ee maanta haysata Somaliland gebi ahaan.
Marka waxaad leedahay haddii saacaddu dib u noqon lahayd, saaka Muuse wada codayn lahayd.
Saaka Muuse nu codan lahaynoo dee ma garanaysaa arrinka halkaa ka dhacay, dee Muuse halkanba lama soo gaadheen. Oo waxaan ku leeyahay Muuse wuxuu ahaa dee nin go'aan qaadan kara buu ahaa, moogtahay, ama ha qaldanaada ama ha saxsanaadee, xaquu ku adin
Waxaad ii sheegtaa afar qodob oo uu Muuse kaga wanaagsanaa Ciro, ila adigana dhiw ka wanaagsanaa.
Eeg, wuxuu kaga wanaagsanaa Muuse, horta qofku waa bini'aadan, laakiin Muuse wuxuu kaga wanaagsanaa xilligiisii wuxuu ahaa qof go'aan qaadan kara buu ahaa, moogtahay. Qof wuxuu ahaa qabsoomi karo oo lala talin karo. Qof wuxuu ahaa rakaabkiisa iyo dadka kala garanaya oo waxaan ku leeyahay dadkiina, ma garanaysaa, waaqicuu u dhacsan yahay buu ahaa, moogtahay. Halka ninkan kale Ciro, ma garanaysaa, dee isagiyo rakaabkiisa iyo isagana aad arkayso.
Marka waxaad leedahay uu ka rakaab wanaagsanaa Ciro, wuxuu ahaa nin go'aan qaadanaya oo direction kuu socdo garanaya, wuxuu ahaa nin qabsooma oo waxa weeye u qabsooma dadka waxa weeye uu la dareenka yahay, wuxuu ahaa nin waaqaca dalkana ka warhaya. Marka ma Ciro ma warmooga arrinta waaqaca? Inta kale waan kaa saxay.
Mee warmooga maahine, markii aad u fiiristo sidaad ummaddu ay u nooshahay, waxa weeye imiga buuggaa waa lasoo bandhigayaa lalahaa, waxay ahayd inuu guddi u saaro oo analysis lagu sameeyo oo, ma garanaysaa, waxay ahayd la taxliiliya bay ahayd, moogtahay. Laakiin waa ku degdegayo, go'aan buu markiiba ka soo saaray, moogtahay.
Waay, marka waxaad leedahay nin waaqaca yani taladiisu iyo waaqaca ka jira aad bay kala fog yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, exactly. Marka waxa weeye dee waxa uu dadka u ballan qaaday gobolka Awdal uu dastuurkaanii furayaa, waxa weeye, ma garanaysaa, dadka uu ballan qaaday ee noogu codaynay marka haddaa kama hayo, moogtahay. Waa inuu ka run sheego wixii aanu codka ku siinay in Somaliland la wada yeesho.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan.
Xayaaka Allah.
Waay, arrintii gobolka Awdal barnaamijyadeena dambe ayaynu kusii qaadaa dhigi doonaa. Updateka ugu dambeeya gobolkana anaa idin siinaya. Intiina codkooda igu soo noqonayo, fadlan mute kala. Updateka ugu dambeeyana anaa idin siinaya. Barnaamijka inta dambe waxaan jecela Garxajiskii dhammaanteennii qabyaaladda ku raacday yaa iska qomamay. Dadkii qabyaaladda ku raacay ee saa kale istakfirullah, bal sababee sababta aadu istakfirullaysanayso. Anuu 2 bilood markaan la joogaan dibadda uga soo booday, laakiin waan garanayaa sababtaan u istakfirullaystay ee anuu yidhi ubax ku daafa ka baxay ayaana, waayo waxaan ugu tegay Caaqil Cali Abokora, ninka aan u keenay 36 ardaa ee ardaa gooni ula baxay, ee aan u keenay 27 xildhibaan ee Xasan Ogaal gooni ula baxay, ee aan u keenay Garxajis oo dhan, ee 85 dhalinyaro Etoobiya iyo Latariya ka yimi uu kaxaystay 11 Cali Abokora, ee waxqabadkii u horreeyey 2 bilood markuu joogay gooda weyn cagafkii geeyey, ee waxa weeye maalintuu sidaa u yimi Cabdishakuur oo Abakor loogaa uu u dhiibay saaniyadda miisaaniyadda immigrationka oo dhan, oo hantidii qaranka immigrationka oo Cabdishakuur xaaraan ku qaato, uu dhinacan Siciid ordayo, uu dhinacan sideed Cali Abokor yaacayaan, ee lacagtii Garxajis ee soo hadhay ee loo celin lahaa islaamiya dadkii laga qaatay ee dhulkiiyo baloodhadii laysku qoray, ee ciidankii la qaramaynayey kombyuutar inta meel lala fadhiistay gudub iyo goda weyn dhalinyaro laga keenay, ee saddex kamarada ka shaqeeya oo madaxtooyada Daawud Garxajisa Cali Abakar lagu bedelay, ee taawarka sare Cali Abakar fuuleen airportka, oo airportkii iyo immigrationkii iyo miisaaniyaddii ay kala fadhiisteen, oo caayiladu afarta koonaba ay ka yaacday. Odaygii aanu la tegeen idhi, "Waa maxay cayladda yaacaysa?" Uu yidhi, "War ma hayo." Oon idhi, "Intaasaa jirta." Buu yidhi, "Mooyidooda ayaan yaa binta sanduuqa khabara fi suuq." Garxajisnimaad noogu yeedhay, Calaabakornimaad naga dhex bilaabatay. Yaa la siraya markaa? 11 sana baarlamaankaad fadhiday, isagoo Faysal ku keenay inay reer guuleeda maad shaqo gelinoo baha guuleeda. Waxaan Cali Abakar baad jaamacadaha ka bixinaysa, Cali Abakar baad doofinaysa. Ma nin diinta Cali Abakar sitee kitaab Cali Abakara Ayaa cidi meel u haysa? Maya. Sababtay dadku uga yaaceen horta anigu aan aaminsanay waa taa. Waa la isku fahmay, waa la is akhristay, waa la is akhristay, waana la isku fahmay. Ciidankii shaqaalaha caglayaasha la qoray, inta fariya indhii laga qaaday, layidhi taliya $20 soo diray, inta kalena cuna. Cali Bakar bayna Cabdillahi Culjoog iyo Jaamac baa qorayay. Ninkii goobjoog u ahaa baan ahaa. Dhammaan dhallinyaradeenii 30-ka sanada Somaliland ka shaqaynaysay, sanadkii markay 4 bilood joogeen, 85 baa la soo eriyey. Dabakalaa ku keenay, Toornaa ku keenay, Cumar Sayid baa ku keenay, adeerkii baad ka shaqaynaysay oo Rancadda waan ku feedhaya, Suldaan Daawuda waxaan kaasaa tuuraya, ereboodkan qaar ku dilaya. Yacni caylad jibaysan ayaa meeshii yaacday. Laba ilmaadeeraa diyaaraddii sii fulaya murii dibadda, labo walaalkii baa soo degaya, in adeerkii baa tegaysaa, inantii baa qandaraasyadii qaadanaysa, cayladii baa qaadanaya, qoyskii baa gar loo kala gelaya, bur baa laysku eryanaya. That is not what I campaign for. Umaan ololayn G36. Hadday aniga iga run ahayd, Cabdiraxmaan munaafaq ay been ka ahayd buu ahaa, oo wallaahi bilaahi oo tallaahi. Waana sababta aanan ugala gaban kelmadda munaafiq la yidhaha Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan hadduu professional ku yahay, waa munaafaqada. Maan rumaysan, horaan u maqlay. Ololihii baa Muuse iyo Faysal iyo isaga iyo dhowr qof la weydiiyey. Waxaa la yidhi, muxuu idinkaga xariifsay? Ilaa saaxiibkii baana Finland bay joogaan in badane. Wuxuu yidhi munaafaqada iyo danaysiga, khiyaanada iyo danaysiga. Khiyaano waa maxay? Munaafaqad. Anna saaka waxaan idinku dhaaranaya, Somaliland horteeda ku dhaaranaya, nin siyaasi sheegta oo Cabdiraxmaan ka munaafaqad badani Somaliland ma jiro. Ta gubtayna waa munaafaqad, period. Inuu Garxajis afka iiga sheegto oo uu 36-ka ardaayeen wada yidhi u ololeeya, qabyaalad loo kalena uu gooni jeeb ku rito. Who is stupid? Yaa stupid ah? Yaa doqona? Yaa nacas ah? Marka anigu reasonkii waan garanaya, laakiin waan idin ogay 90% Garxajis weyne waa diiday ninkii, isna way sogyi. Waan ka war hayaa, isagana waaqac u hayaa. Maxaa ku diideen? Bal ii sharax.
Caaqil, waa ku salaamay.
Maxaad ku diiday adigu? Ardaagaa sheeg. Qof waliba ardaagiisuu sheegaya.
Waa ku salaamay.
Qof waliba ardaagiisuu sheegaya. Maxaad ku diiday adigu?
Haa. Dee koley waanigii kuu sheegay dhowr jeer hore, caaqil.
Caawa mee sarfi baan qaadaya. Muxuu diiday ina Ciro?
Dee anagu
Waa su-aasha meesha taalla.
Haa, anaa horta kuu sheegaya. Dee horta niyow beentii ugu weyn buu noo sheegay waa kow. Waxaan islahayn waddadaa Oodweyniyo wuxuu ka bilaabayaaba, ii sheeg, isku xidhaysa Hargeysa ilaa Burco oo degmadaa Sabawaneeg maraysa.
Oo biyaa baan soo qaadanaya.
Haa, marka horta beentaa ugu weyn buu sheegay, taasi waa taa. Dee halkan mar horena aniga kuu sheego, haddaad been u sheegayso, wasiirka deegaankuu noo dhiibay. Cimilada, wasiirka cimilada, cimiladaanu eegnaa shaneed hadda santigareena. Markaan yow Cabdiraxmaan sidan uu ku socdo, dalkii fashil buu ku wadaa. Anigu sidan u arko, qarankiina meel dheer buu kasii dhacaya. Marka qaranka Somaliland anu waxaan soo jeedin lahaa in la badbaadiyo. Badbaado u baahan yahin qarankii maanta, badbaado qaran baynu u baahanay. Xalay tole halkan waxaan kaaga sheegay Liibaanow, Liibaan wuu maqan yahay. Dadka hoos ka dhegeysanaya, ninka la yidhaahdo Gaboose ayaa maxaa ahaydey yar, muxuu ahaa Cali, muxuu qoladan dee Cabdiraxmaan dee Cali Abukarka ayaa WhatsApp iga dhegeysiiyey, isagoo mid kale waan jabayo le waan xidhaya. Anigu waan u qaadan waayo oo iska khiyaali iyo waxbaan moodayay. Markaan baraha bulshada ku arkay ninkii oo la xidhay, waan naxayba, waan yaabayba. Waxaan idhi, nin Liibaanka laftiisu mararka qaar ba balaayawso Jaamaca Gaabuushkan iyo muxuu ahaa Cali Abukarkan iyo waxaan cidimee aqooni, laakiin Liibaan waa jin arag yaa isagoo joogaa ku fiicnaan lahayd, uu soo noqonayaa. Liibaan waa jin aragoo.
Wuu ku maqlaya, ku soco, wuu ku maqlaya, ku soco, wuu ku maqlaya, ku soco.
Haa, haye waay. Markaa Liibaan waa jin aragoo dee markaa dee ninkaas kooxda WhatsAppka ku tashanaysa dadkii halkaa laga xidhxidhayo, dee wax lasii eegan kara maaha.
Haddaad reer Somaliland u been moodaysaan, wallaahi waa iga dhab arrintaas inaana been ka sheegayn. Waan dhegaystay.
Aad baad mahadsanta.
Hay.
Warsa mahadsanta anigu.
Waan dhegaystay. Hay.
Soo dhawe, soo gaabi.
Sii hadal baa layguna dee waad hadli doontaa, isugu intuu caaqilku imanaya sii yara hadlaya. Koley marka arrintaasi waa iga dhab. Qolku maalintii ka hadlayay baan Gabooso soo qabsaday. Waxaan ku iri Gabooso qolka u furanoo Liibaan saaray. Waxaan ku iri in lagu xidhayo ah anu waxaan soo maqlay 8 24-ka saacadood soo socda xadhig baa tahay. Waa lay tuuray, waa lay caayay. Noocaad noo imanayso, sidaad noola imanayso. Kabacdina ninkii oo la xidhay un baan baraha bulshada ka arkay. Dee iminka Cabdiraxmaan wixiisu waa iska marka Liibaano arrintii xalay baan kuugu celinayaa. Anigu waan u qaadan waayey marka Gaboose la xidhay.
Waaye.
Laakiin arrintii kale aan usoo noqdaad i weydiisay niyo Cabdiraxmaan.
Maxaa ku
Dowladdii Muuse Biixi 17 digreetaanu haysanay haddaan anagu nahay Saxaaq oo jananka ciidanku ka mid yaho, janaraalka fara badani ka mid yihiin. Dee wasaarad cimilada eegtaana lagu soo ururiyey. Maxaanu u dhimin? 120,000 oo codna waanu bixinay. Dee 120-kaygaa kun oo cod waxbay noo goyn jireen.
Taagan Isxaaq Carre khasaaru taagay baad leedahay.
Khasaaraan ka taagan.
Wax qaban Miyaad dareentay?
Anagu Khasaare haddii cid khasaare taagantay, annagaa khasaare taagan, khasaare ugu weyn baan weliba taaganay.
Waay, su'aasha weydiinaya caadi.
Waayo janankii ciidanka ma hayno.
Marka waxaad leedahay Muuse Biixaa noo dhaamay haddaanu nahay Isxaaq Carre.
Dee 100% Muusa noo dhaamay. Anagu 17 digreetaanu haysanay, waxbaa naloo dhisayey, mashruucyaa noo socday, howlo waxyaabo kale, dee meelo badan baan ku jirnay. Laakiin iminka meel walba waana laga soo xidhxidhay, ma garatay? Marka annagu khasaaraan ka taagan.
Su'aasha weeyaan, Miyaa wax yar dhegeyso, su-aal labaad baan qabaaya. Miyaad aaminsantay ama aad dareenteen in odaygu uu yaqaano jufaysi? Waataan anigu booday 2 bilood oo caaqil Cali Abubakar yahay.
Sawniga Kuu sheegayba, waxaan kugu yidhi hadda Cali Abubakar wuu yahay, waayo waa ninka kuu sheegay. Waxaan ku leeyayba nin baa WhatsApp iga dhegeysiiye group ay leeyihiinoo anigu been baan moodayay. Wixii igu yidhi orado TikToka kasii sheeg. Waxaan ku waar TikTok anigu kama sheeg, waxaan waa iska khiyaaraya, aniga dhiweyn baan mise si kaftan aanu yidhi adigoo qolkaagaad maalintii saarnayd. Aniga waa lay tuuray, moogtay. Waxaan ku yidhi Gaboosow, 24-ka saacadood soo socda waa lagu xidhayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Marka waxaad leedahay Garxajis dhexdiisaaba isu mareexaanayo, isagaa ku wata waay. Ee ugaaskaan weydiinaya, ugaasow.
Marka waa iska mareexaana intaasoo socoto, waa caaqil Cali Abubakar buu isku bedelay.
War laba kelmadood, anigu laba kelmadood baan oranaya, waan degayaa. Laba kelmadood oran, waqti ma hayo, waqti ma hayo.
Labada odhanayso su-aasheeda iga muhiimsan ee aadna waan ku salaamaya, waanaad mahadsantahay inaad kasoo qayb gashay.
Liiba.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, diiday ninkii, laakiin bal qodobee waxyaalaha aad ku diiday.
Dooda. Waxaan ku diiday waan kuu sheegaya. Anigu waan gaabinaya hadalka, waan degaya, waqti badan ma hayo. Inta badana dadka anigu marka ilaa hadalka la siiyo buuri kama soo baxo.
Waa ku socda.
Waayo warta niyow, ninkan waxa weeye Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahi, haddaan Liibaan shalay la yaabaynay oo aanu anigu wixii ku dhaliilaya oo kaa soo horjeeda.
Waa caadi.
Haddana lacag kaama raba dee, hadda Ciro lacag kama rabtid. Laakiin waxaad rabtaa Garxaajiska maanta jooga qaar baa odhay hortay Liibaan dowladdu camcaaraday iyo Ciro maxaynu ku haynaa? Waxay maqasay salaadiintii, jiif caaqiladii, salaadiintii. Aniga waa aragtay, isaga waa aragtay, waa aragtay shacabkiisa. Muuse Bixi maxaa lagu rabaa? Waxaa lagu rabaa Muuse Bixi waxa weeye qarankii iyo dadkii iyo saaxiibkii iyo xisbigii iyo dadkii soo dhisu isku haya. Maanta Cabdiraxmaan isku haya qarankii.
Waxaa leeyahay qarankii nin ku filaaday buu noqday, qabiiladiina nin ku filaaday buu noqday, xisbigiisiina nin ku filaaday buu noqday, dadkii nin ku filaaday buu noqday.
Qarankii iskuma Cabdiraxmaan qarankii iskuma hayo.
Marka kale ma waxaad leedahay waa abaallaawe, waa talaxumo, qarankii buu
Wallaahi, wallaahi, wallaahi baana Liibana ku ammaanay oo aanan reer u ammaanay oo aanan Daawud u ammaanay oo aanan Siciid u ammaanay. Cabdiraxmaan qarankii miyuu isku hayaa? Waa maya. Miyuu hayaa reerkii soo doortay xisbigii? Waa maya. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa afar jeer xisbigii kala wareejiyey. Marna wuxuu geeyey xagga galbeedka, marna wuxuu geeyey xagga bari. Waxa weeye taa ka eega. Waxa weeye weeyaan dadka bini'aadanka maaha qofka ina hadalkiisa Liibaha haddaad been ku hadlayo, ficilka eega dowladdiinnii.
Wasiirra ma haynaa? Waa ma xitaa Mahad Caaqil baa maanta keliya igu soo shargareeyey oo uu dhaliilay wasiiradii. Markaas oo maxay Liibaan ku haysan? Waxaa lagu jawaabay, maxaynu Liibaan ku haysan haddaad Mahad Caaqilow anaaba dagaalka ugu weyn dowladda ugu jiray waa nin Muuse Ismaaciil, maxaynu ku haysan?
Waay, aan soo noqono taadaad ka hadlaysa horta Dadka qodobka muhiimka meesha yaalla waxa weeyaan, waxaad leedahay markaa Cabdi haddaanu Garxajisna waanu ku khasaarna.
Dooda. Waanu ku khasaaray mooyaane ka tegi maayo jifi hoose oo maxaan ku rahda xitaa maxaan ku rahda Garxajisa ka tegi maayo, maxaan ku mid kale reerka tacabka geliyeen waa Daawuud. Maanta anagu waxaan raacaynaa oo halkaa dhalinyarada u sheegay Garxajis inaadan horta garxajisnimo Ciraa burburiye, Liibaan ma burburin. Liibaan usa ninku dhaliilaya maihi xusbigaa tirahda galaanu gelaynaa garxajisnimo sayna u baabin, jiirtaansigiisayna u baabin. Anigu maaha inaan kulee ku ammaanayo. Anigu ma lacag baan sii saaraa, lacag isiina mise Ciraad lacag ka doonaysaa? Diina waa islaam baa ku dhaartay, waa rasuula waa islaam baa ku dhaartay. Halkay danta Garxaj ku jirta waxa weeye haddaan doonayn jiirtaansiis inay burburto, ninkii inoo sameeyey waa kane oo waa Liibaani. Xisbigaana tiraaga waan haddaad Falastiin kasoo dagaalama, kasoo dagaalama, waa true story. Intaasaa kaga baxay, waan salaamaya. Salaamu calaykum.
Aad baan ku
Waa baxaya.
Xasan, nin qofka sita soo dhawow.
Waa ku salaamaya, caaqil.
Waan kaa qaaday. Haye, adiguna qola maata magarxaj?
Caaqil igu soo xijisay aniga marka.
Waan kugu
Waxaan ahay nin reer Puntland waxaan ahay, laakiinse xaaladda la socda.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan doonaya qolooyinka kale adigoon ku mahad celinaya, waana ka xumahay inaan ku dejiyo, laakiin barnaamijkan doonaya inaanu mawduucu leexanin, waayo dee mawduucu maaha Geeska Afrika. Waay, qodobka koowaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, amiirka miyuu joogaa?
Waa joogaa oga.
Waay, adiguna qola maata?
Ani waxaa nin Habar Awalo, Sacad Muuse.
Waay, waad ka soo horjeedaa.
Jibriil Abukorna.
Maxaad kaga soo horjeedaa? Ma qabiil baad Cirre, ma qabiil baad kaga soo horjeedsatay mise qodobo kale?
Ya. May, wax qabiil la yidhaahdo horta halkaa iska dhig.
Haye.
Wax qabiilan kaga soo horjeedaa oon leeyahay hadda wixii caatifada markaan caatifada aan halkaa iska dhigo.
Haye, maxaad uga soo horjeedaa markaa? Sababee bal qodobe.
Waxaan uga soo horjeedaa go'aan keligii ma qaadan karo, sababtoo ah oon ku arkay waxa waaye xaaladii Boorama ka jirtay. Madaxweynuhu mu baahna inuu laba jeer telefishinka hor imaado, hal mar buu u baahnaa inuu ka hadlo arrinkaas.
Marka talaxumadaad ku nacday.
Talaxumada iyo go'aanuuna qaadanayn iyo ka fiirsi la'aan, ma garat?
Waay, aad baad umahadsantay. Pointigaaga adna waan gartay. Ka fiirsalaan iyo daalaadhac. Waay, taasaan ku nacay gudninkaas wara, laakiin qabiilku ma haysto. Fantastic. And qofka igu qorantay Giib.
Salaami limaan adeer.
Waan kaa qaaday. Haye, adna qola maata?
Hanuunin Muse Ismaaciil ana Garxajisa.
Waay, maxaad uga soo horjeesatay Ciro?
Ciro qodobo aan ku taageersan wuu jirtaa, qodobo aan ka soo jeedin wuu jiraa.
Calaa kulli xaal, caawa haddii la codeeyo miyaad u codaynaysaa mise waad ka codaynaysaa? Dadka ka codaynayaan dooda u fura.
Oo kuma jiraan dadka u codanaya miyaaba doodaba?
May, kuma jiraan.
Okay, anigu waxaan kaga codayn lahaa ay dhegeysadii horta tuurin maan hadlinbe su-aasha ma ku
May, ninkaas waa mahadsanyay. Dadka Ciro ka soo horjeeday Garxajiska maxay uga soo horjeedaa? Waayo waxa badatay shalay, waxa badatay intii taageersanayd, maantana waxa batay intii ka soo horjeeday, laakiin sababtii baynu wareydiinaynaa, maaha intii taageersanayd. Qofkii taageersanaa wuu taageersanaanaya. Haddaad nin Muse Ismaaciil ata Cabdirashiid magaalo ilmaadeertiin, dee dabcan waa taageeraysa, qoyskii baa shaqaalaha eeg. Laakiin intii ka soo horjeeday le Cabdi waanu ku khasaarnay ayaan dooda jecelahay inay gacanta soo taagtaan oo ay qabsadaan. Haddaanad qofka ahayn, ka deg acceptancega dee haddii kale public baad ku degaysaa. Marka adigu marka hore iskaga deg shaashadda.